Baa kaga taala 30-kaa nin in maanta mag laga qaadanayo. Magtuna maxay noqonaysaa? Waa 50 halaad. Anigoo halkaa joogo xayraana ayaa 50 halaad maanta iibsan karaa. Magtooda isku soo waduub gebigoodba waa 50 halaad baa la odhanaya. Ninka qaadanaya ee ugu soo horeynaya, madaxa soo duubanaya, gacanta cumaamada ku sitaana, waa kii dhalay iyo kii la dhashay iyo kii difaaci lahaa ee tolka la ahaa, oo maanta odhanaya anaaba qaadanaya. Wax kalena uma socdo, waa inuu ka qayilo, cumaamad yar cusub ka iibsado bes, laba cisho la idhahdo halkaas ayuu hebelgar u fadhiista. Nolosha waa intaasba. Marka horta yaana hadalka isku dheereyn, waxaan odhan lahaa horta maanta hableenu ma haystaan wax hiila, ma haystaan. Waxaan arkayaa rag iyo dumar badan oo ku doodaya hablahani iyagaa muxuu ahaa isa soo saaray, haddii gurigooda joogi lahaayeen. Okay, hableenu haddii aanay xorriyadba haysan oo aanay iskuul tegi karin, private aanay tegi karin, dukaanka aanay tegi karin, suuqa aanay wax kasoo iibsan karin, inta halkaa marto, waa maxay xorriyadda sheegana? Markaa way haddina Soomaalinahay. Maanta waxaad ku faan intaad hees istaarta odhanaysaa laandheer aan ahay. Hablaha hadda waxaan soo arkay muuqaal ka mid ah, wallahi billahi taala, yani waan jirdhacooday. Waxaan soo eegay TikTokooda, mid ka mid ah waxaa u saaran reerkooda iyadoo ku faanaysa iyo qabiilkeeda iyo nimadeeda. One day kadib waxaan filaya malaa laba cisho ayuu malaa muuqaalku yaalaaba kadib ayay waxaan ku sameeyeen. Marka horta waxaan ogahay gabadha Soomaaliyeed ma laha qabiil, ninka ay fahanto weeye. Anu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma lihid, waxaagu waa interest weeye. Ninkeebaa ku nooleyn kara? Ninkeebaad hoostiisa aad macnaha ku dhuuman kartaa, ku gaban kartaa? Ninkeebaa ama nolosha maanta aad ku jirto hee ama mid ka fiican ku gaadhsiin kara ama tan fiican aa haysato kugula noolaan kara, waa sharaf ku yeelan kartaa. Laakiin qabiil nin ha ugu doodin. Maanta hadduu wax xabad dhacdo, war maanta qurbaha kuwa xabadda rasaasta ururinaya waa yagii. Dukaan kasta way taaganta, islaan kasta way tegaysaa, lacagta keen, dagaal baa la gelaya, hubbay iibinaysaa, dahabkeedu way iibisay. Haddii maanta la leeyahay doorashaa la gelaya, maamul gelayo, kuwa safka ugu horreeya taagan, bacadka taaganee qalalay ee ubadkoodii ka imi ee gurigeeda soo xidhay waa dumar. Marka iga raala hadda isku dheereeyey, waxaan odhan lahaa dumarka Soomaalida maanta way dhiban yihiin, laakiin waxaan odhan lahaa rag iyo dumarba aynu kacno. Haddaynu ragga nahay, dumarka aynu taageerno, inan kasta oo dhulkeena joogtana aynu ilaalino. Waan ka baxay.
Shukaansada ha ugu bixinina banaanka. Anu waqtigii waxaan soo maray Soomaaliya, wiilasha jardiimada lala fadhiyi jiro oo kuba taaban jir, kulaba hadli jir, cidaba kulaba hadli karinba oo lagulaba hadli karin. Hadda kuwa jooga waa horar, lugaha iyo gacmaha iyo afka iyo adimadaba waxbay la raadinayaan. Carara oo ka carara niman, niman ma jiraan. Ajnabina ha u gelinina, laakiin is ilaaliya. Jacayl wax la dhaho ma jiraan, jacayl iska ilooba. Walaal, jacaylku waa wax beenbeena, inkastoo markii 15, 18, 20 markii la marayo jacayl la dardareemo, laakiin jacayl haddaad dareemaysid xataa yaan lagaaga faa'iidaysan, yaan lagaaga faa'iidaysan. 100% feejignow. Indhahaagu ninka ha ku fiirin indho jacayl bes, indho cadowna ku fiiri. Iska eeg, si fiican iskaga eeg indhahaaga waxaad ku fiirisaa indhahaaga qaybta wanaagsan iyo qaybta xunba ku fiiri. Qofka isagoo wanaagsan buu xumaan kugu samayn karaa. Marka 100% ilma adeeryaal feejignaada. Gabdhow, Ilaah khayr hayna siiye. Maalin kasta gabar in laga oysiiye, maalin kasta gabar yar la kufsado, waa xanuun, waa arrin murugale. Maalin walba inaan u taagnaano gabdho yar yaroo la dhibaateeyey, wallaahi ma ogi meeshaan ku soconno. Nimankaasna waxaan dhihi lahaa kolba heli maysaan cadaaladda laynin marin maaye, wuxuun baa laynagu samaynayaa. Waa labadoo maalmood baa saa intii laynii warwareejiyay, hadhowna danihiinaad iska raacan doontaane. Waa iska ognaa Soomaali maryoole waxay samaynaysaa meel kastoo Soomaali joogtana, reerkaas keliya ma aha, laakiin cid kastoo Soomaaliya sidaa samaysa. Anigu wallaahi waxaan xaadir u ahaa oo Ilaahay yowmalqiyaamaha iisoo qalladay, ma aana taagnayn meeshii waxaa lagu samaynayay, laakiin arrintaas inay dhacday aan ogahay oon aqaanaa gabadha. Gabar intay niman kulli wada qaraabadeeda, kulli wada qaraabadeeda intay kaxaysteen, ay weliba magaaladii wixii jooga dhan ugu yeereen. Marka way dhacdaa. Hadda gabadhaas inay noosha inay dhimato war uma haya, laakiin way la nooshaa xaaladahaas hadda. Marka nimanku in adeerayaal meelay joogaanba waa cadow, iska ilaaliya. Indho jacayl bas ha ku fiirinina, indhaha cadowgana ku fiiriya. Ilma adeerayaal, intaasan warka inagaga baxa. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo.
Xagey joogeen? Ma iskuulka gudihiisa waxaanay sameeyeen marka dadkii hablihii baxeen, labada hablaha kaliya lagu xareeyay? Ma sidee u dhacday? Balkow qof sheegay meesha ma arkayo.
Waxaa lagu shaqoolay inan mid nimada kursay mid kamid ah inan la sheekaysanayay. Marka banaanku ku shirqoolay, banaanku ugu yeedhay outside magaalada.
Banaanka u yeeray, iyadana saaxiibadeeda soo yeedhay. Marka iyadana saaxiibadeeda u yeedhay.
Ay saaxiibadeeda wuu ogaaday.
Markaana wuxuu u balamiyey, ha, markaa wuxuu u balamiyey 30-kaa qof.
Saddex haade waa of course.
Okay, hadday tahay arrintu sidaa tahay, Meel banaankana waa loo ballamiyo.
Huwa malaa warka haysan
Okay, meel cidlaa la geeya aad sheegaysa, soo maa?
Ah, banaanka, magaalada banaanka gurigiisa caynka maaha.
Macnaha waa kaxaystay.
Ha, waa meel cidlaa lagu kaxaystay.
Hal inan baa la sheegay Macnaha inay la sheekeysanaysay oo intuu soo kaxeeyey banaanka u saaray, kadibna markuu kufsaday isagii dhowr kale, intii soo hadhay buu in kale ugu yeedhay.
Ha, laakiin meel cidlaa Ha, laakiin meel cidlaa u geeyay, soo maa? Muhiimadoo kooban, soo maa?
Magaalada banaankeeda.
Okay, wiilashan yaryar marka la sheegayo waa wiilal yaryar oo 15 jir.
Waa walaasheed, waa walaasheed, laba hablood waa walaalo.
Honestly, Malaba walaalay. Okay, hadday yihiin xataa ugu yar sida la sheegay waa 15 jir aan maqlay iminka inana sheegaysay. Caruurta xagga wadanka ka koray oo ku weynaaday hadday yihiin 15 jir, waxay u caqliyeysadeen qof oo 30 jir. Waa caqligooda, maasha Allah, waa dad waaweyn. Maa sida Yurub oo inan yaro oo 15 years uu yahay oo waxaan ku waxba kala garanin, waxa ma garanaysaan oo dadka Yurubka jooga. Talabaadna waxaan maqlay iminka xagga video sidaa igu soo hormaray iminka break timekayga oo inantii la yiri coma ka soo baxday, inantiina way geeriyootay. Ilaah u naxariistaday run tahay ma garanayo muuji meelaha wuxuuna soo videoyaal sida iminka la sheegayay. Inantii yani coma ku jirtay, way kasoo baxday, way dhimatay. Aan arkay video xagga la sheegayay. Marka hadday dhimatay, ilaah u naxariiso, laakiin waan ka xuma aad iyo aad wixii dhacay. And honestly, so wadankii Soomaaliya meesha lagu kufsaday hablaha, cadaalad ma taalo, dowladna ma la haysto. Been laysku sheegin cadaaladii dowlad. Talabaadna dad waxaan arkaya qabyaaladii qolal meesha la keenayo, meesha qabyaaladii qola mala keenay. Dadna waxaan maqlayay oo caana sheegayay maaha first time dad la kufsaday, mar walba oo la kufsan jiray. This is crazy aan yiri. Haddii mar hore la kufsan jiray oo haddii imika la kufsan jiray, kufsiga totally waaba khalad, waaba khalad totally. Gabar la kufsanayo totally waan kasoo horjeeda. Marka caruurta la sheegayo oo wala kuwan ciyaalka la sheegayo wala nimanka la sheegayo, waxay sameeyeen wax absolutely ah khalada. Waxaa fiican si fiican, anigu oga dowlad ma joogto, laakiin waxaan rajeynayaa haddii family la dhasheen, niman la dhasheen, waalid la dhashay, tol la dhasheen, ha ka aargostaan. Sida u dhici karta ha dhacdo, hablaha xuquuqda ha la keeno. Macquul maaha hablo yaryar oo future leeyihiin, iyagana waxaan kuri iskuulka tagayaan, iskuulka ayaa la geenaya, baashaalayaan. Video xaggaan maqlayay oo sheegayen wiilashan annaga waxba xun maan ku samayn hablaha, waan u raaxeen. Maxay raaxadaad sheegaysaa? Dhaqan xumadan iyagoo muslima oo diinta muslimka oo meel wadan muslima jooga waxaa sameynaya. Hadday Yurub imaado maxay sameynayaan kuwan? Waaba hale waa xuuxa yihiin ummadan. Marka waxaa fiican qof walba khalad lagu sameeyo, naag walba, inan walba, hadday tahay arrintuna beri hore, maaha wax la qariyo, because waxa la qarino ma fiicna. Wax kasta dambi qof walba laga galay have to lasoo sheego, dadka loo sheego. Yacni you have to, maahana waxaa adiga wadnaha ku qarisid waa khalad ila taani. Marka waxaa fiican mar walba wadanka waan ogahay meesha dowlad ma jirto, faamligooda dadkooda ha u aargoostaan. Wax kale ma garanaye, because haddii dowlad joogto maanta aan isleeyahay wax fiicanay ka qabanayaan. Laakiin waxaan arkayaa dad ha hadlaya, fiidiyoyaal meelaha warwareegaya oo wixii waxay way sameeyeen, maahan aan kusii dayno, waa wiilal mustaqbal ay haystaan iyo have to schoolkooda waxa ha bartaan. This is bullshit. Qof dhan aad noloshiisa sidaa ka dhigtay, marka maahana adiga noolaatid, happy noqotid oo caadi noqotid, waa khalad ila tahani. Waxaa qof walba wax khalad sameeyo bini aadama oo gabar caara oo kontola ah oo inan walaashiisa camal sidaa ku sameeyay, you have to xukumka la mariyo, xukumka islaamka hala mariyo, xukumka dowladda hala mariyo. Rukma dowlad ma jirto meesha, faamiliga ha u aargoostaan. Waxaan mar kale yay dhicin, cibrad ha u noqoto qof walba meesha jooga, cibrad ha u noqoto inan walba, hadduu nin weyn yahay, hadduu nin yar yahay, inan walba oo inan xumeeyo ha u noqoto cibrad. Hablaha maaha lagu ciyaaro, hablahan dadaa dhalay. Marka you have to always inan walba istaagnaato. Nimanka iminka waxay noqdeen bahal, Ilaahay runta jecel, mid naagtiisa soo sawiraya, midna naagtiisa video ku sawiraya, midna naagtiisa wax ka sheegaya, mid naagtiisa caayaya, mid akhlaaq xumuu sameynaya. War maxaa idinka khaldan? Qof dad caafimaad qaba ma tihiin? Miduna sheegi karaa xagee 30 qof oo isku hadal noqdaan, hablaha dhan kufsadaan, dilaan, waxa ku nafta ka qaadaan, macquul maaha. Wiilashan way xanuunsanayaan. Ani sidaan u sheegay, dabiica waxaan ay samayn wax khaladay tahay. Meel walba haddii noqoto, anywhere Soomaaliya, meel walba nama kala saarayo shanta Soomaali, meel walba kufsiada lagu arkayo qaanuunka haddii wax samayn waayo, mid walba family ka dhalatay, tolay ka dhalatay, Waxaan kuuri xaqiina kasoo qaata meesha. Waa idin salaame eh.
Kufsigu maaha keliya xadgudub jidheed, waa dhaawac maskaxeed, waa burbur nololeed, waa dhaawac sharaf iyo karaamo qofeed, waa fal raadkiisa aan ka go'in qofka la kufsado. Anuu dhowr qodob baan idin weydiinaya ama aan isla qaadaa dhigi doonaa. Maxaa sababa horta kufsigan soo noqnoqda? Sidee bay gabadha la kufsado nolosheeda u saameysaa caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaanba? Xukun ciqaabeedka u yaala geyga Soomaaliyeed maxay u cabsi gelin weydaa dambiilahan usoo malabsanaya inuu gabadh kufsado? Diintu maxay ka qabtaa iyo sidee loo yareyn karaa? Horta sababaha kufsiga usoo noqnoqdo waxaa kamid ah, aniga caqli ahaantayda ama ogaalkayga, waa ciqaab la'aan, waa bulsho aamusan, waa dhaqan xumada ragga qaarkood gabdhaha u arkay inay yihiin shay galmo loo adeegsado keliya. Dhalinyaro badani wax imika dad badan waxay la yaaban yihiin, yacni 30 nin siday iskugu ay hal xumaan iskugu raacaan. Waa bulsho badankeeda horta gabdhaha liida ay gabadha Soomaaliyeed ku dhex nooshahay. Dhalinyaro badani waxay isku dhiiriyaan dembiga iyadoo looga dhigo ciyaar ama muujin raganimo keliya. Imika nin iga horreeyay hadalkiisa waxaa ku jiray ee gabadha marka yacni ay dembi ay gasho, yani nafteeday la baxsataa. Ninkuna si dee sharaf leh ayuu u dhex joogay geyga Soomaaliyeed, isagoo xataa shaarkiisa aan wax wasakh la soo gaarin. Markaa taasaa keenaysa in gabadhii la liido, la aamusiiyo, iyadii loo arko yacni qof, maxaan ku dhahdaye, iskugu wacan dhibkan loo geystay. Haddaba gabadha caafimaad ahaan badanku dadku waxay eegaanuun jidhka waxa soo gaadha oo dhaawaca jireed, inuu uur kusoo uur aan la rabin, yani inuu gabadha kusoo baxo, dhiig bax joogta ah, dhaawac gudaha ama dibadda xubinta taranka ah, cudurro faafa sida HIV-ga ama jabtida oo kale. Laakiin taa waxa ka daran cudurrada nafsiyanka ah ee gabadhu ay ka dhaxlaysa marka kufsi loo geysto. Maxaan ku dhaawacay cudurrada nafsiga waxaa kamid ah, waan jeclaan lahaa inay ka hadlaan hablaha cilmi nafsiga bartay, aad baan u jeclaan lahaa, waayo mawaadiic dhan baa jira oo lagaga hadlo yani gabadha marka la kufsado xaaladahay marto. Waxay dareentaa inay biniaadanka ka hooseyso, waxay dareentaa post-traumatic stress disease disorder bay dareentaa, flashback bay dareentaa, cognitive bay dareentaa, fear bay dareentaa, anxiety bay dareentaa, hyper bay dareentaa, rape trauma syndrome bay dareentaa, yani badan oo lasoo koobi karin bay dareentaa. Haddaba maxaa Soomaaliyeed xeer ciqaabeedka u yaala maxay uga baqi waayaan dhalinyarta usoo malabsanaysa ama doonaysa inay gabadh kufsadaan?
Ku darta way daran.
Waayo ninku ma dareemada gabadhu xaalad.